Soo dhawaada YouTube channelkeeni Qisology. Maanta waxaan idin haynaa waxa loo yaqaano casharadii grammarka ee noo socday. Tusaale ahaan, tusaalaha koowaad ee aan ku bixinayno mowduuceena ka hor dhicinayno waa labadaa tusaale. Maxay ku kala duwan yihiin? I have a new car, I have got a new car, get a new car. Labadan halkaa ku qoran haddaan in yar idin soo koobo oo aan ujeedada nuxurku waxa weeye waa have iyo have got, have got iyo have. Labadaas maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase loo isticmaalay? Have waa luuqadda United States of Americanka, marka luuqadda nooca ay u gaar u leeyihiin. Have gotna British Kingdom ama United Kingdom oo ayaa wadanka Ingiriiska luuqadiisa weeye way oo waa qaacidooyinka ay kala raacaan. Have ama have gotna waxa weeye waan haystaa weeye. Tusaale ahaan, waan haystaa. Marka waxaan eegaynaa negativekiisa iyo waxa loo yaqaano diidmadiisa iyo positivekiisa, ama waxa loo yaqaano isbaatkiisa iyo nafyigiisa haddii Carabi ahaan la eego. Iminka have iyo have got waa kuwan tusaalayaashoodu qaabkan way. Waxaan ku bilaabeynaa qaabkan. Horta marka hore pronounkii mar walba waxaa la isticmaalaya waa pronounkii, waa magacyaaladii. Magacyaalada marka hore waa inaad kala garanaysaa mid walba siduu ahaa, wixii plural noun ahaa, wixii jamac ahaa waan ugala jeedaa, iyo wixii singular noun ahaa. Marka qaabkay u kala qaadanayaan, tusaale ahaan plural nounka ama wixii I ka bilowmayey, I inkastuu mutakalim yahay, you, we, they, kuwaas have iyo have got labadaba way qaataan. Qaabka u kala qaadanayaan, labadaba way qaataanoo markay eg anigii nidhi havena waxa weeye waa United States of American, have gotna waa United Kingdom of America. Marka waxay noqonaysaa markan qaacidadii have iyo has ku dabaqayno, dee he iyo she iyo it waxay qaadanayaan has, dee I iyo you iyo intaasna waxay qaadanayaan have. Sidaa darteed have got has got bay isu bedelaysaa hadhow. Iminka tusaale ahaan labadii dhinac haddaan ku eegno, I have a car, anuu gaari baan haystaa. I have a got a car waa United Kingdomki wey, Maraykankii. Midna wuxuu leeyahay gaari baan haystaa, midna wuxuu leeyahay gaari baan haystaa. Haddana dhawaqii iyo nudqigii iyo sawdkii iyo lafdigii bay ku kala duwan yihiin. I have markay diidmo tahay ee nafyi tahayna, I don't have a car, ma haysto anuu gaari. Marka la eegayo United Kingdomkiina, I haven't get a car, I haven't get a car, I have not get a car bay noqonaysaa, laakiin waa la isku xidhay dee, waa la isku. I haven't get a car, anu ma haysto gaari. Labadoodii waa diidmadoodii. Kuwa horena maxaa? Waa positivekoodii, I have a car. Mid walbana waxa weeye tan dhankan xigta midigna waxa weeye United Kingdom of America, waxaa leeyahay United Kingdom oo Ingiriiskiya, boqortooyada Ingiriiska, iyo United States of America, Stateska Midoobay waxa loo yaqaano luuqadooda, waayo waa labada lagaga hadlo luuqadaha badanka. Inkastoo Maraykanku uu ururis yahay, laakiin United States of America luuqada asalka iyada u leh. Waayo haddaba marka su-aal la isku weydiinayo, do you have a car, hal ladayka sayaaratun, adigu gaari maad haysataa, gaari ma leedahay? Do waa hal bay ka dhigan tahay Carabida oo kale, waxaana lagu jawaabayaa yes ama no. Yes, I do, waan haystaa. No, I don't, ma haysto. Marka dhanka kale aan eegno, aan isku weydiino United Kingdomkii, have you get a car, have you get a car, have you get a car, hal ladayka siyaaratun, war gaari ma haystaa? Isaguna muxuu ku jawaabayaa sidii oo kale, yes ama no. Waa yes, I have baad odhanaysa. Yes, I have, yes, I have. No, I haven't, no, I haven't. Kuwaas waxa weeye markaynu eegayno pluralkii ama I iyo you iyo they iyo we iyo waxyaabo lamid ah. Markan she iyo is iyo it kuwa eegno, qaabkan ayuu noqonayaa. Iminka meeshii pronounka name caadiya la geliyay, Cali has a car baa la yidhi. Cali wuxuu taagan yahay booskii he, sidaa darteed he waxay qaadatay has. Marka Cali has a car, Cali gaari buu haystaa. Dhanka kale positivekiisa muxuu noqonayaa? Cali has a got a car, Cali ladayhi sayaaratun. Markay haddaba positive negative tahay, hasna isticmaalayno, waxaa leeyahay aan isticmaalayno, waxa weeye Cali negative tahay aan isticmaalayno kelimadda Cali has a car u bedelayno jumladda Cali does not have a car, Cali laysa ladayhi sayaaratun, Cali gaari ma haysto. Dhankan kale haddii aan positive negativekeeda isaga eegno, waxa weeye Cali hasn't got a car, Cali laysa ladayhi sayaaratun.
Laakiin dhul maxay ku kala duwan yihiin? Qaab qoraalkii iyo nudqigii way ku kala duwan yihiin United Stateska iyo United Kingdomku. Iminka booskii "Do you have a car?" Marka do su-aasha laisku weydiinayo, dee she iyo he iyo it waxay qaadanayeen does. Sidaa darteed does baa su-aalaha lagu weydiinaya. Does Ali have a car? Do you have Ali a car? Kii oo kale. Does Ali have a car? Ali هل لديه سيارة علي؟ هل علي لديه سيارة? Cali gaari ma haystaa? Yes ama no dii baa lagu jawaabaya, soo maaha? Laakiin waxaa la kala raacinaya kuwan sida qaabka yes he does ama no he does not ama he doesn't. Way sidoo kale marka la eego has-tii la eego, has Ali got a car? No and yes baa lagu jawaabaya. Haddaba when do you use, goormeybaa, when do we use, goormaynu isticmaalnaa have ama have got? Xaalado gaaraa la isticmaalaa jirta. Iminka si guud baan idinku sharxay marka hore. Marka laga hadlayo to tell about things we possess, marka hore waxay ahayn si guud, laakiin iminka maxaynu ka hadlaynaa? Xaaladaha la isticmaalayo ayaan ka hadlaynaa. Iminka wuxuu ku yidhi we have a big house, guri weyn baan leenahay. We've a get a big house. Labadaas midna waa United Kingdomkii, midna waa United States of America. Markaa guriba marka laga hadlayo about things, shaya marka laga hadlayo ayaa la yidhi, ayaa laga hadlaa. Tusaale ahaan waxa la yidhi we have a big house, guri weyn baan haysanaa. Have wataa. We markay noqoto United Kingdom maxaa noqonaya? We get a big house. We get a big house. Waayo waxaa jirta markaa marmarka qaar buu yidhi Mark does not have a bicycle. Ninkaa loo yaqaanaa Mark doesn't ha ma haysto bicycle. Mark hasn't get a bicycle. Mark ma haysto bicycle. Waa labadii luqadood ee waa labadii waxaan leeyahay dhinac Maraykanka iyo markii su-aashii la isku weydiinayana waa do you-dii. Intaa waad ka dhadhacsantid. Marka labaad, qaybta labaad oo marka lagaga hadlayo to talk about family and relationship, marka qoysaska iyo xidhiidhada iyo waxaa laga hadlayana waa loo isticmaalaa have got ama have. Oo dhankooda kale markay plural iyo singularka markay yihiin has la isticmaalayo. Tusaalaha imika halkaasi ka muuqata, Mary has a brother and a sister. Mary waxay ka dhigan tahay she oo kale, she-na has bay qaadanaysay. Waxaa la yidhi markay State of America kii la joogo saasay noqotay Mary. Markii United Kingdom la joogana waxay noqonaysaa Mary's istii. Waxaa la yidhi Mary's get a brother and a sister. Waxay haysataa walaal, inan walaala iyo inan walaala. Markay negative tahay waxa weeye I don't have many cousin. Kaasuu tusaalaha naga soo qaada. I don't have many cousin. I don't have many cousin. I haven't get many cousin. Markii United Kingdom la joogana maxaa la odhanayaa? I haven't get many cousin. Labadaas waxay ku kala duwan yihiin, midna I don't ka bilow, midna I haven't ka bilowmaya. Waa labadii, waa United Kingdomkii ama waa Stateskii. Waaye sidoo kale do they have children waa markii do-dii la isku weydiinayo. Adaa intaa yar kasii eeganaya. To describe people. Qodobka saddexaad waxa weeye in dadka lagu qeexo, yacni markaad qof ka sheekeynaysa leedahay, qof ka warramaysa oo kale. She has blue eyes. Waxay leedahay indho buluuga. She has blue eyes waa United States of Americankii. Markay noqoto qoladii kale, United Kingdomki, she's get blue eyes. She's get blue eyes. She's get blue eyes. Bal haddaday she's get blue eyes. Labadaas waxay ku kala duwan yihiin, midna has-tii ba caadi loo isticmaalay, midna has-tii waa la soo koobay. Waxaa la yidhi she meeshii has-ta get baa la geliyey, she isna meeshii waa la keenay, he's baa la yidhi. She's get blue eyes, way haysataa. He does have a beard. He has not. He hasn't get a beard. And does Mary have a blonde hair? Has Mary got a blonde hair? Maarata qaabka ujeedadu waxa weeye nudqiga wixii waa isku macnaa, ma garanaysaa? Laakiin nudqiga dhawaqay ku kala duwan, nabaqi iyo qaabka waanaad fahantaa. To say that we are not feeling well, wixii aanaynu dareemayn markaynu ka hadlaynay buu ku leeyahay. Yacni waxaana dareemayn markaad sharaxayso si aad u dhahday buu ku leeyahay that we are not feeling, shaygaa ma dareemayno. Wuxuu ku leeyahay she does not have flu, she has a cold. Bal hadda she does not have flu, She has a cold. She hasn't marka la eegayo United Kingdomkiina, she hasn't ama she has not bay noqonaysaa. She hasn't, laakiin dhawaaqaan marka lagu dhawaaqayo got flu. She has got a cold. Do you have a headache? Have you got a headache? Marka do-dii la isku weydiinayo, dhanka kale maxaa la isku weydiinaya? Have you got a headache? Madax xanuun miyaa ku haya? Have you got a headache? Do you have got a headache? Waay, marka waxaa jira, wuxuu ku leeyahay, errors ama khaladaad have got laga galo oo si khaldan loo fahmo. Markaa bal aynu isla eegno kuwaana. Halkaa wuxuu ku qoray "I sometimes have got breakfast at work." Qaabka qoraalada marka loo qorayo way khaldanta. Mar macnahaan waxay wala jeedaan marmarka qaar waxaan helaa breakfast ama nusaace markaan shaqada joogo, laakiin wuxuu ku leeyahay qaabkaas loo qorayo ayaa khalada. Sidee baa markaa sax? Sidan baa sax buu ku leeyahay. I sometimes, marmarka qaar, have breakfast at work. Maxaa la sameeyey? Got baa meesha laga saaray. Sababta looga saarayna meesha saddex wuxuu taagan yahay I sometimes, marmarka qaar, have a breakfast at work wuxuu taagan yahay saddex fee meeshiisa kuma iman karaan. Tan kalena have a got a good holiday waa khalad. Have a good holiday qura wey. Have a good holiday. Erayada qaar baa dee lagu talagelin have a got la wada raaciyo, have qura ay ku filan tahay. Waay, I don't have a got any brothers or sisters. Maarata ma haysto anigu wax walaal inana iyo walaal nina midna ma haysto buu taagan yahay. Taas waa khalad. Qaabka loo odhanayo ku leeyahay I have got buu ku leeyahay. Waxaad odhanaysaa I haven't got any brothers or sisters. I haven't got any brothers or sisters. Have you got a new phone? Have you got a new phone? Waa marka do-dii la isku weydiinayo kale. Have you got a new phone? Oo Unitedka marka la isku weydiinayo have laga bilaabaya United Kingdom, halka ka kalena do you ama do you ama does, waxyaabihii la mid ah. Marka errorskaasuu tilmaamayaa. Intaasna wax weyn maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.